Su-aasha saddexaad: salaamun calaa Muusa, salaamun.
Waxaa maanta imtixaan ay uga gudbayeen qaybta farbarka laga qaaday ardayda markaska Ibnul Jazari ee xaafadda Tawakal oo ka tirsan magaalada Mandheera. Ardaydaasi oo tiro ahaan ka badan 30 qof oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa noqonaya fowjadii toddobaad ee markaskaasi ka gudubtay qaybta farbarka, waxayna dhowaan bilaabayaan qaybaha kale ee Qur'aanka Kariimka. Ardaydaasi oo 33da qof ka kooban ayaa waxaa lagu imtixaamay qiraa'ada ama akhriska iyo kitaabada. Ardaydaasi oo lagu wado in shahaado la guddoonsiiyo 27-ka bishan February ayaa sida tan uu u dhacay imtixaankooda maanta.
Waxaad qoraysaa sataca walamaca. Su-aasha koowaad: sataca walamaca.
Markii uu imtixaankaasi dhammaaday ayaa waxaa kelimo waane iyo dardaaran ah maamulka iyo waalidiintuba u jeediyey sheekhii ardayda ka qaadayay imtixaanka maanta, Sheekh Maxamed. Waxaana kelimada sheekha xigi doona maamulaha markaska Ibnul Jazari, Sheekh Ibraahim Aweys, wuxuuna sheekha waalidiinta kala dardaarmay in ay si weyn uga soo qayb galaan xafladda qalinjibinta ardaydaasi ee 27-ka bishan February ka dhici doonta magaalada Mandheera.
Cunuga hadduu si kasta ugu baaso imtixaanka farbarka, ogow, wuxuu u baahan yahay in loo sii wado. Aniga khibradda dheer u leeyahay farbarka midaas i baraysa. Cunuga hadduu si kasta meeshaan uu le number one uu keeno oo halkaa loogu joojiyey farbarkii, markuu 8 jus, 9 jus marahayo, waxba kama hayo, waa istirahayaan. Marka in Qur-aan badan cunug loo yeeriyo, ugu yaraan markuu u yaryahay 3 jus cunugaas inuu korka yeersado, oo sida looxana loogu yeerin jiro oo kartaanka la fariisiyo kor la yidhaahdo, markaas yuu cunuga markaa iskeenhayaa oo waxbarashadiisa dambe iyo madaarista uu geli doono xagga farta ee ka saaciid.
Waana Khamiista dambe haddii Ilaah yiraahdo, cunugaaga oo shahaado la guddoonsinayo inaad nala soo qayb qaadatid. Macallimiin iyo culimo fara badan insha Allahu tacaala waan u wacaynaa inaad insha Allahu tacaala farxadaas iyo xafladaas nala soo qayb qaadataan baan codsanaynaa. Barnaamijkan insha Allahu tacaala meeshii ayaanu kusoo gaabinaynaa, kusoo xiraynaa. Waa noo Khamiis dambe, xaflad dambe, taariikh 27 ayaa insha Allahu tacaala kulka noqonaya.